Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya oo halis ku jira kadib ururka Al-Shabaab weerarkii bahalnimadaha ee ay ku qaadeen Villa Rice ee ku yaala agagaarka madaxtooyada. Dagaalkaasi ayaa wuxuu qaatay in ka badan 14 saacadood. Booliska Soomaaliyeed ayaana shaaciyey in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, iyadoo halkaasi ay sheegeen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhacay. Wararka kale ayaa sheegaya tirada boolisku ay sheegeen inay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaana intaasi ay kasii badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayba loo qaaday xerada Xalane, halkaasi oo kulamo maanta uu kula qaadanahayay madaxda beesha caalamka ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kaleeta waxaa isa soo taraya xogta laga helayo sababtii ururkaasi ay u soo gudbeen islamarkaana ay uga soo gudbeen baraha kontarool ee sida weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay adag tahay in ay kasoo gudbaan cid walba, islamarkaana ay kasoo gudbaan oo keliya madaxda ugu sarreysa. Wasiiro iyo xildhibaano kasoo badbaaday weerarkaasi ayaa xog la yaab le soo bandhigay, taasi oo ay sheegeen ka hor inta weerarkaasi uu dhicin inay shirar halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana ay ka shakisnaayeen mas-uuliyiin kale oo halkaasi kula sugnaa. Dhinaca kaleeto waxa ay sheegeen in beegsigani uu ahaa mid lasoo qorsheeyey, islamarkaana ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto ilo madax bannaan ayaa sheegaya in tirada boolisku ay shaaciyeen aysan macquul ahayn, islamarkaana ay ka badan tahay tiradaasi, iyadoo boolisku ay sheegeen 8 qof oo keliya inay halkaasi ku geeriyoodeen, in ka badanna dhowr iyo toban saacadood uu dagaal ka socday, xabadda hubka noocyadiisa kala duwanna laysku adeegsanayey. Wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi kasoo badbaadayna waxa ay sheegeen in dadku uu aad u darnaa, islamarkaana xilligii lasoo weeraray ay ahayd xilli salaada cishaha lasoo tukaday, islamarkaana mas-uuliyiintii ugu badnaa ay ku sugnaayeen gudaha hoteelka. Dhanka kale khuburada amniga ayaa sheegtay in aysan jirin meel amniya oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo laysku hadlayn karo, iyadoo khalkhal amni ay ku abuurtay weerarkii xalay ka dhacay Hotel Rice. Dhanka kale 2 asbuuc ayaa kasoo wareegtay markii sirdoonka dalka Turkigu ay sheegeen in ay jiraan baabuur tiro badan oo loo soo ekeysiyey baabuurta ciidamada, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo la doonaya in lagu weeraro madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo weliba goobaha muhiimka ee ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta. Waxaa taasi kasii horeysay beesha caalamka ee xerada Xalan leh oo iyagana sheegay in ay jirto khalkhal iyo weliba amni darro kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, iyo weliba kooxaha ururka Al-Shabaab in ay diyaariyeen in ay doonayaan weerar inay ku qaadaan garoonka Aadan Cadde iyo weliba madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Waana warar iyadana isa soo tarayey. Tanna waxa ay daba joogtaa digniinihii ay fidiyeen beesha caalamka iyo weliba sirdoonka caalamiga. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid a xisbiga Damu Jadiid ee talada haya, ayaa soo jeediyey in amniga looga guulaysan karo oo keliya in xilka laga qaado taliyaashii horay ula soo shaqeeyey xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilli maalmo ka hor booliska Soomaaliyeed gebi ahaanba laga joojiyey howlgalladii ay ka fulinahayeen magaalada Muqdisho, laguna wareejiyey ciidamo ka amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad. Mas-uuliyiin kale ayaa iyagana waxa ay qabaan in Mahad Salaad naftigiisaba uu ka mid yahay kooxaha argagixisada ee Shabaab sidii horeyba loogu eedeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan gebi ahaanba warkeena diiradda ku saaraynaa goobaha ay kasoo gudbeen iyo sida looga soo gudbay iyo shakhsiyaadka tuunada laga qabo in ay iyagu markaasi ay soo agaasimeen weerarkan bahalnimada ee ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Hotel Rice ee agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana usanow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago.
Bal Wacana, adoo noo soo koobaya xaaladii Hotel Rice ee bahalnimadaha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen iyo weliba xubnihii dhowr iyo tobanka saacadood hotelka dhexdiisa ka dagaalamayay inta ay dhanaayeen iyo dadka meeshaasi ku geeriyooday, booliska warka ay sheegeen iyo weliba ilaha madaxa bannaan wararka ay tabinayaan, bal iyo xaaladda guud ee weliba Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya goobta uu ku sugan yahay, adoo noo soo koobaya, bal guud ahaan xaaladda eegagaarka madaxtooyada iyo magaalada Muqdishoba sawir noocee ah ayay muujinaysaa caawa?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladii cakirnayd ee ka taagnayd Hotel Rice oo derbida ama markaasi agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ku taalay, gebi ahaanba sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliyeed, gebi ahaanba waa lasoo afjaray, islamarkaana dableydii hubaysnayd ee halkaasi ka dagaalamaysay dhowr iyo toban saacadood in ka badan waxa uu sheegay in ay ahaayeen lix ka mid ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Mid ka mid ah waxa uu isku qarxiyey afaafka hore ee markaasi hoteelka laga gala, halka shanta kalena ay ciidamadu ay dileen. Ee dhanka kaleeto afhayeenku wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay nafeed, waxaana uu sheegay in ay ku dhinteen 8 qof oo markaasi rayd ah oo aysan ku jirin wax mas-uula oo markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay in mid ka mid ah askartii markaasi halkaa gurmadka u tagtay.
Inuu asagana ku geeriyooday. Tirada wadareed ee halkaasi ku dhimatayna waxa uu sheegay inay yihiin 9 qof oo markaasi muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kaleeta sheegay in ay jiraan dhaawacyo markaasi soo gaadhay qaar ka mid ah askarta. Gebi ahaanba afhayeenku wuxuu meesha ka saaray inay jiraan mas-uuliyiin halkaasi ku dhintay. Dhanka kale, Santago, warar madax bannaan oo ayagana halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in tirada ku dhimatay ay gaadhayso 81 qof, kuwaasi oo iskugu jira qurbajoog, mas-uuliyiin sare iyo weliba sidoo kaleeto dad markaasi ayaguna ah shacab oon waxba aan galabsan. Santago, mid ka mid ah mas-uuliyiintii xilliga qaraxa uu dhacaya halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay ay ahayd xilli ay kasoo baxeen salaada cishaayiga, islamarkaana sidaa ay u fadhiisteenba uu dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo sababay dhimasho iyo weliba dhaawac aad u tira badan. Laakiin wuxuu sheegay mas-uuliyiin asaga uu ku jira inay ka baxeen albaab dambe oo markaasi uu leeyahay hoteelka, islamarkaana ay sii dhex mareen quburo aan saa uga fogeyn hoteelka, kadibna ay galeen guriga gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, islamarkaana ay halkaasi ku sugnaayeen tan iyo intii laga soo afjarayay weerarkii bahalnimadaha ee halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, Santago, waxaa ka dhalanaya su-aalo aad u tira badan qaraxii sababta sababtay iyo weliba sidoo kaleeto dableyda hubaysan sababta ay kusoo galeen hoteelkan oo madaxtooyada aan aad uga fogeyn, iyadoo weliba inta badan mas-uuliyiintii ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya ay iskaga qaxeen, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay tan la geeyey xarunta Xalane, halkaasina uu ilaa iyo maanta uu ku sugnaa, kadibna la garanaynin madaxweynaha inuu kusoo laaban doono madaxtooyada iyo inay kale, maadaama ay jiraan shikiyo waaweyn oo la xidhiidha inayba jiraan mas-uuliyiin sare oo iyagu markaasi ka mid ahaa weerarka islamarkaana soo fududeeyey. Waxaan ognahay, Santago, markii la imaanayo goobtan ama madaxtooyada ama Hotel Rays dhammaantoodba ama eridaasi markii la imaanayo inay adag tahay in lasoo galo mas-uuliyiinta, xataa hadduu yahay madaxweynaha waa la baarayaa. Ciidamo aada u carbisan ayaa joogay. Waa la garan layahay sababta markaasi ururka Al-Shabaab ay halkaasi usoo mareen, iyadoo weliba kaamirooyinkii iyo weliba cadaymihii la heli lahaa ayagana meesha laga saaray. Guud ahaan markaan fiirino xaaladda guud ee madaxtooyada oo aan aada uga fogeyn ama derbida hoteelkaba ku taalo, iyadana aad ayaa looga darinaya xaaladeeda. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la keenay. Waxaa sidoo kale la keenay ciidamo Maraykanku uu tababartay si khaasana uu leeyahay ayaa halkaa la geeyay. Dhanka kale waxaa la keenay ciidamada Africom ama ciidamada ATMIS oo ayagana amniga guud ee la wareegay xarunta iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi loo malaynayo in markaasi ururka Al-Shabaab ay weerar ku yihiin. Dhanka kale, Santago, waxaa jirtay digniino fara badan oo ay soo gudbinayeen khubrada amniga, kuwaasi oo la xidhiidha inaysan jirin meel ka mida magaalada Muqdisho oo la isku hadlayn karo. Waxaa digniinahan ay soo baxayeen labadii isbuuc ee ugu dambeysay. Waxaa ku horreeyey digniinta soo diray oo ka mid ahaa sirdoonka waddanka Maraykanka iyo weliba khubrada xerada Xalane ku sugan, kuwaasi oo sheegay inay jiraan bartilmaameedyo ururka Al-Shabaab ay diyaariyeen, islamarkaana ay rabaan inay weerar ku qaadaan. Waxaana ka mid ah, sida ay sheegeen, bartilmaameedkooda madaxtooyada iyo weliba garoonka xerada Xalane iyo weliba sidoo kale goobo muhiima. Dhanka kaleeto, wadanka Turkiga ayaa iyaguna waxay sheegeen inay jiraan xogo sirdoon oo helayaan oo la xidhiidha in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid gacanta ka baxay, waxayna keensadeen ciidamo la magac baxay Haramcad oo markaasi Turkiya, kuwaasi oo ilaalinaya safaaradooda iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi Turkidu ay ku leeyihiin businesska gaarka. Si kastaba markaan fiirino xaaladan iyo weerarkan sida uu ku dhacay, waxa uu ahaa weerar markaasi lasoo qorsheeyey oo hormuud ay u yihiin qaar ka mid a saraakiisha sarsare ciidamada iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a taliyaha hay-adda sirdoonka iyo weliba guud ahaanba mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jiro wasiiro, agaasino, ayadoo weliba, Santago, ay jirtay 2 bilood ka hor markii ay soo baxday inay jiraan qaar ka mid a agaasimayaasha aadka ugu baawarka sareeyo Villa Soomaaliya in markaasi qaar ka mid a ay xidhiir dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa kasii horreysay digniintii uu jeediyey Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kaasi oo sheegay in taliyaha hay-adda sirdoonka waxa uu geysan doono ay ka weyn tahay xilka loo dhiibay.
Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiinta ka kala tirsan dowladda federaalka xubnaheeda kala duwan ayaa iyagu inta badan waxa ay isku raaceen inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo markaasi agaasimaysay islamarkaana u fududaysay in kooxahani ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Tan iyo weerarkaasi inta uu dhacay waxaa soo baxaya tuhunno iyo weliba shikiyo waaweyn oo markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay kala qabaan. Khubarada Ku xeel dheer xaaladda amniga ayaa iyadana sheegaysa in aysan jirin meel Muqdisho ka mid a oo markaasi amnigeeda la isku hadlaynayo, waxayna digniin culus u bixiyeen in midkani mid ka weyn uu dhici karo, taasina loo baahan yahay in dowladda federaalku ay ka feejignaato. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa weli ku sugan xeerada Xalane ee ay ku sugan yihiin safiirada caalamka, halkaasi oo naftirkeeda ay adag tahay in lagu badbaado haddii aan markaasi xaaladda amniga iyo weliba laamaha amniga ee dowladda federaalka aan wax laga bedelin. Dhinaca kaleeto, wasiir ka mid a wasiiradii ku sugnaa goobtaasi ayaa waxay sheegeen inay farta ku godan tahay saraakiisha baraha kontarool ee hoteelkaasi looga soo gudba joogay, islamarkaana iyagu ay markaasi ka dambeeyeen. Dhinaca kaleeto, dableydani waxa ay wateen gawaari VA da, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in ay ahaayeen gawaarida wasiirada qaarkood ay wateen, waxaana arrintani looga shakisan yahay qaar ka mid a iyagana wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo weliba qaybo kaleeto oo markaasi dhadhaqaaq xoogan ku leh madaxtooyada iyo weliba gelitaankeeda. Goobtan ay ka soo gudbeen dableydani waa ay adag tahay in laga soo gudbo, iyadoo la ogsoon yahay in shacabka iyo weliba dadka kaleete ee markaasi aan ka tirsanayn ama aan wadanin kaarka xildhibaannimada ama wasiirnimada in ay adag tahay in ay ka soo gudbaan. Dadka rayadka looma ogola in ay halkaasi ka soo gudbaan haddii markaasi aysan casuumaad ka haysanin dhinaca mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka. Hoteelkani waxaa degta ama ku shira oo inta badan fadhiista mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo weliba agaasinada. Looma ogola dad shacaba, sidaan horeyba ku sheegnayba. Qurba joogta halkaasi ku sugnaa waxa ay ahaayeen kuwa shakhsiyaad markaasi warqad ka haysta ama ogolaansho ka haysta madaxda ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khasaaraha waa uu badan yahay, balse booliska Soomaaliyeed waxa ay shaaciyeen oo keliya 9 qof. Mas-uuliyiintii markaasi halkaasi ku sugnaa xilligii uu qaraxa dhacayay waxa ay caddeeyeen in dad aad u tiro badan ay halkaasi joogeen, khasaaruhuna uu badan karo, walow ay ka gaabsadeen tirada rasmiga ee markaasi ay ka og yihiin inta ku dhimatay iyo weliba inta ku dhaawacantay. Dhinaca kale, booliska warka ka soo baxay waxa ay sheegeen dadka ka agdhow halkaasi inuusan ahayn mid markaasi la rumaysan karo, taasi oo ay ku tilmaameen 9 qof oo keliya inay ku dhinteen, wax dhaawacana uusan jirin oo halkaasi ka soo gaadhay. Waana arrinta shakiga abuuraysa ee lagu kalsoonaan karin warka ka soo baxay booliska Soomaaliyeed, khasaaruhuna intaasi la rumaysan karo inuu ka badan yahay. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa oo wasiiriya weliba xildhibaano iskugu jira ayaa sheegay in ayagu markii qaraxa ugu horreeya uu dhacahayay inay ku sugnaayeen albaab dambe oo hoteelka uu lahaa, halkaasina markaasi ay fadhiyeen iyagoo weliba salaada cisha soo tukaday. Dadkii kale waxa ay sheegeen afaafka hore ee uu ka dhacay qaraxu in dad aad u tiro badan oo shacab iyo weliba iskugu jira madaxdii sarsare ay halkaasi ku sugnaayeen, balse boolisku ma uusan sheegin hal mas-uul oo halkaasi ku dhintay. Waxaa la sheegay 8 qof oo shacab ah iyo weliba hal askari oo ka mid ahaa askartii howlgalka fulinaysay. Madaxdii halkaasi ka baxsatay waxa ay sheegeen in uu ahaa qaraxani mid la soo abaabulay, kooxda weerarka soo qaadayna ayba hoteelka kusii sugnaayeen, islamarkaana ay mar horeba ay ka shikisnaayeen in goobtani ay weerar ka dhici karto. Dhanka kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo magaciisa aan qarinay islamarkaana ka tirsan xisbiga Damu Jadiid ayaa isagana wuxuu sheegay in amnigu uu sidan kasii darahayo inta saraakiishii la soo shaqaysay dowladdii hore ama xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta ay xilka hayaan. Waxa uuna sheegay oo si deg dega uga codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga qaado saraakiishaasi. Saraakiisha lagu eedaynayo waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Taliya Odowaa, taliyaha booliska Taliya Xijaar iyo weliba taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Taliya Biixi. Saddexdaasi mas-uul midkoodna ma ilaaliyo amniga gobolka Banaadir. Maalmo ka hor, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa gebi ahaanba booliska shaqadii ay ka qabanayeen iyo weliba baadhitaankii iyo howlgalladii ay ka wadeen gobolka Banaadir waxa uu ka joojiyey, waxa uuna ku wareejiyey ciidamo isaga si toosa uga amar qaata oo lagu magacaabo ciidamada Duufaan iyo weliba ciidamada sirdoonka. Kuwaasi ayaa labadii asbuuc ee ugu dambeeyeyba ka howlgelayay gobolka Banaadir. Wax luga kuma ayn lahayn ciidamada booliska, wax howlgalan kama aysan samaynaynin gudaha gobolka Banaadir. Waana arrinta iyadana shaki ka dhalinaysa in taliyaha NISA iyo weliba taliyayaal kaleeto oo markaasi isaga ka amar qaata ay lug ku yeelan karaan falalkani. Balse dowladda federaalka ayaynu eegi doonaa qaabka ay u wajahdo baadhitaankan iyo sidoo sidii loo xaqiijin lahaa kooxahani cidda u fududaysay in ay gudaha usoo galaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shaki weyn ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintu waa ay kala shakisan yihiin, wayna adag tahay in laba mas-uul markaasi ay is aaminaan oo mar kale ay shir iskugu imaadaan. Madaxda ayaa sidoo kaleeto walaac weyn ka muujiyey joogitaanka magaalada Muqdisho, xaaladuna waa ay sii cakirmaysaa. Balse daawadayaal, adigu maxay kula tahay sababta ka dambaysa ama sida ay uga soo gudbi karaan kooxo ururka Al-Shabaab u shaqeeya ama ka tirsan ciidamada Al-Shabaab in ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada?
Ayna ka soo gudbaan saddex bar kontarool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Sideese loo garan waayey wejiyada ururka Al-Shabaab oo looga garan waayey wejiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Sidey ku heleen kaararka ay u isticmaaleen ee halkaasi ay kaga soo gudbeen, iyo weliba gawaadhida V8-ka ee wata ee ku taallo calaamadda gawaadhida wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa iska caddahay cidda markaasi u fududaysay, balse idinku maxay inaad tahay? Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.